Maxaa kuu geey lafta garan?
Doorashadii uu qabsaday Lafta Gareen ayaaba iqarsa ahayd. Wixii 2da bilood la naashnaashayay waxay ku burbureen wax ku siman 10 daqiiqo. Shariif Xasanna hoolkii doorashada ma soo gelin, isagoo daaha ka qaaday arrin cajiib ah oo ah in xildhibaan kasta uu sawir uga qaadaya Aadan Madoobe warqadda uu ku codaynayay.
Dhaci karo inay meesha ka dhacaan, laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto maogii wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku hadday yeelayaan.
Aadan Madoobe waxaa ku soo haray wiilkii uu dhalay Jawaari, oo isagana aan marnaba magaciisa la yeerin. 90 cod oo la dhiibtay dhammaantood waa Aadan Madoobe. Cod ma khaldamin, midna markaasi lagama tegin, dhammaantoodba waa wada Aadan Madoobe. Alla ilaahi, tani waa natiijada wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in uu Soomaaliya doonayo hadday u suurto gasho inuu ka horgeliyo. Oo muxuu u caayayey oo u nacdalayay doorashadii boobka ahayd ee maamuladu soo xulan jireen? Iyagaaba la qaatay. Marka la eego waxa uu Xasan wato iyo wixii hore, tii hore amaaba la qaatay, mise wixiisu waa kud ka guur oo qanjo u guur? Muxuu lahaa doorasho sallad lagu wato lama keenayo. Marka ma doorasho kombyuutar lagu wato oo kaara daba taagan yahay ayuu rabaa inay Soomaaliya ka dhacdo? Macnaheedu waxa weeye, awal dad badan oo siyaasiyiin badan baa wax boobi jiray, laakiinse marakan aniga keligay ayaa wax boobayo. War soo dhowaada, war ninkaas Shariif Xasan ah cimaamadda hala hogoyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa la guriyey isagoo mucaarad ah buu mucaaradka ka soo dhex baxay, Baydhabuu tegey, wuxuu Xasan watuu la guriyey. Marnaba khasaare ma jooga caawa. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu tusay wejiga dhabta ah ee Xasan Xabaale Qof. Aadan Madoobe oo si cad horeyba u yidhi anigu baarlamaanka iska casili mayo ilaa madaxweynaha Koonfur Galbeed la ii doorto, oo ugu dambeyn natiijadii iyo rajadii uu lahaa gaaray. Ceeb baa dhacday. Waa Arbaco, 10-ka Janwari, aan dhehe 10-ka Juun 2026. Maxaa ka dhacay Baydhabo? Lafta Gareen maxaa loola dagaalamay? Maxaa Xasan Dabaabaadka inta iskugu soo tabataxay oo ka soo duulay Xamar oo Afgooye iyo Ballidoogle soo maray oo ciidamo ka soo dhaqaajiyey cadiifadaysan oo Lafta Gareen qabiil ahaan ula diriirsan Buuraha Kaba uu Baydhabo u qabsaday? Hadduuba waxaan u socday, runtii doorasho sax hadday meeshaas ka dhici lahayd, dadku waxay dooran lahaayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ceebta maantay ka dhacday baan idin tusi doonaa. Horta intaan idinla wadaagin bal foolxumadii meesha ka dhacday, bal waxaad ila aragtaan muuqaalka. Xildhibaan kasta waxaa loo ballan qaaday 20,000. Xildhibaan kasta 20,000 oo dollar wuxuu qaadanayaa marka uu warqadda sawir ka qaado oo uu caddeeyo in uu u codeeyey sheikh ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe. Sheikh yaana odhanay, Aadan Madoobe, Aadan Digsi aan dhehe. Waxaa dhacday markay in Shariif Xasan iyo raggiisa ay dhaheen habraaca doorashada yaan taleefana lala soo gelin, maadaama xildhibaano badan uu ku tashanaya ayna dhaheen annaga lacagna waa cunis, codkuna waa adiga, yaan taleefana lala soo gelin. Aadan Madoobe maadaama uu yahay nin ka khamaara siyaasadda Soomaaliya, muddo dheerna khiyaamooyinkeeda ku soo jiray, aadna u yaqaana khiyaanada siyaasadda, guddigii wuxuu ku cadaadiyey in taleefano lala soo galo. Qof kasta laba laba taleefon ayuu watay. Qof kasta wuu codaynayaa hoolka marka la soo galay, warqadda wuxuu caddaynayaa, sawir buu ka qaadayaa, ninka u qaabilsan tirinta codadka Aadan Madoobe buu u dhiibayaa. Shariif Xasan markuu arkay telefono la soo galay buu hoolka isaga baxay, ummadda Soomaaliyeedna la hadlay. Horta bal intaan la wadaagin khudbadda Shariif Xasan, waxaad hal mar ila aragtaan bal gabar ka tirsan xildhibaanadii maalintii hoolka la soo gashay doorashada taleefanka itusa itaabsiye oo taleefankeedii gacanta ku wadato, warqadiina ku ridayso, habraaca ninka tirinta u qaabilsan Aadan Madoobena u geynayso codadka ila arka.
Haye, waxaad ila aragtaa marka Shariif Xasan khudbadiisa.
Go'aansanin maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba beriyay baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamaynin, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay, annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka gelin lahayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosannay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro, guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaase asiga rabin in lala samaynayn waa ogeyn, asigana in lala tartamaysan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hata at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaasho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badan haysato, magaalada afarteena kooban wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansho aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aana u turaynin oo waxaas aana dantooda ahayn. Marka adeeda u mahadsantihiin. Annaga dadku uma hoosaasinayno. Wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorashaa meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waa taasa, Soomaaliyey. Xasan wuxuu ka dhigayo qofkii codka waa waxaas, waa ciyigaas, waa ka baryay, waa qurunkaas uu huursanayo. Doorashada uu leeyahay waan u guuraynaa iyo isbeddel baan samaynayaa, natiijadeedii Koonfur Galbeed soo laguma arkin. Waxaas ayuu rabaa inay ka dhacaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxa noocaas ayuu rabaa inuu isaguna madaxweyne ku noqdo. Macnaheedu waxaa weeye, fahma, doorashooyinkii boobka ahaa oo Axmed Madoobe oo kale Kismaayo isaga qabsan jiray ayaa tii mataqaanay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo mataqaanay ka dhici jirtay Koonfur Galbeed oo kale buu Xasan rabaa inuu ka dhigo doorashadii Soomaaliya ee teendhada. Si kale haddaan ku fahansiiyo, Axmed Madoobe soo Kismaayo iskuma doorto, isaguna jid cusub buu jeexayaayo isdoorashadii ay samayn jireen buu isagu u doorayaa, isagaa waxoo dhan u doorayo. Tii guud ee dalkan isagaa raba inuu isdoorto. Macnaheedu waxa weeye, awal shakhsiyaad kala firdhisan oo Kismaayo iyo Gorowe iyo Koonfur Galbeed iyo dhab baa wax boobi jiray, laakiinse hadda Soomaaliya oo dhan anaa boobayo wey. Maxaad soo siyaasay marka? Haddiiba wuxuu boob tahay amaa la qaataa boobkii dadka dad badan baaba wada baaba bariisaynaye, boobkii dadka badan bariisayn jireen, ilaa sidaasaa isbedel ku imaan jireen. Laakiinse adigu hadda haddaad keligaa wax boobtid, maxaad soo kordhisay? Soomaalidu isbeddel bay rabtaa. Albaabkii ugu dambeeyey buu soo xiray. Horta ceebtaasaa dhacday. Lafta Gareen baaratiisiibaba la qaatayba. Suu Lafta Gareen beentan Xasan dhoodhoobayo ee ummadda mataqaana indhasarcaadka ah ayuuba daqiiqada kusoo gabagabaystay, halkaasuna isdoortay. Xasan wuxuu 2 bilood ka shaqaynaya waxaasay noqdeen.
Maxaa dadka loo daalinayay? Maxaa waxa beentaa sanduuqyada meel kasta la dhigayay? Muu sidaan sameeyo? Soomaaliya xaalkeeda halkaasuu marayaa. Kacdoon shacab waxaan ahayn shacabka Soomaaliyeed xal uma ahan. Hore baan u sheegay, siyaasiyiintan waa isku ayni, waa isku jiil. Shacabka Soomaaliyeed bayna ka arkeen waxay geysanayaan. Hogaamiye xunna shacab xun buu ka soo dhex baxa. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi meel kastoo aad joogtaan saasaad ku jiraysaan haddiinaan kacdoon bulsho oo gudaha ka qarxa uusan imaan oo inaan iska qaban dadka noocaas masiirkii nagu taklifalaya. Adamada warkiisa waa caddaystay. Koonfur Galbeed ilaa la xaqiijiyay inaan madaxweyne ka noqday, inta ka horreysa isma casila yidhi. Guddoomiyaha baarlamaankana waa ahaanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka la ii dhaariyo markaasaan guddoomiyaha baarlamaanka iska casilayaa buu yidhi dowladda federaalka. Waayo waa nin yaqaana munaafiqnimada Xasan Sheekh, waa nin yaqaana in la isdhagrayo, waa nin horey dhagaro badan uga soo maleegay, ka soo qayb qaatay. Ima khiyaamaynaysaan buu yidhi, labada garba seegi mayo. Maamaadii ahayd ninkii laba faras furo futada kala dilaacda waxaa beeniyey Aadan Madoobe. Lugna wuxuu ku hayay baarlamaanka, lugna waa tanaa, futadu ma kala dilaacin. Tan marka loo dhaariyana wuu ka tegaya kursiga baarlamaanka. Waa ahna buu ah guddoomiyaha baarlamaanka, ahna mataqaana madaxweynaha Koonfur Galbeed, ahna markuu Xasan Sheekh dalka dibaddiisa aada madaxweynaha Soomaaliya. Halkaa markay joogto marka Xasan muxuu Lafta Garan ugu dhaaranayay? Muxuu Lafta Garan u bacsanayay? Muxuu Lafta Garan mataqaanaa waa wuxuu isticmaalaya awooddii ciidamada. Haddaba waa halkii Lafta Gareene Baydhabo occupied military waaye, xoog military baa lagu qabsay, hareereyn military baa lagu qabsay. Lafta Gareen waa laga cayrsaday, waa loo shimbiray, waaqleeyey. Ha u xusul duba suu ku tegi lahaa Baydhabo xoog iyo xeeladba. Wixii aad qabsatay wax la mida taadii baaba la qaatayba. Saa taada ummadda Soomaaliyeed way ogeed, waayo waxa Axmed Madoobe uu isku doorto wax weyn ma ahayn, waa waxa Axmed Madoobe uu isku doorto. Macnaheedu markay Aadan Lafta Gareen isagoon Xamar waxba looga yeerin buu isdoortay. Axmed Madoobe isagoon Xamar waxba looga yeerin buu isdoortay. Markay in Xamar adoo wax lagaaga yeerinayo lagu doorto oo weliba doorasho taadii aad qabsan lahayd oo kale ah lagugu doorto, waxaa dhaanta inaad adigu isdooratid adoo aragtidaada xor ah. Marka Lafta Gareen tiisiibaaba saxanayde waa inuu u diyaar garoobo siduu Baydhabo ku tegi lahaa. Nooca doorashada Xasan Walwaal ama Xasan Xaar Walwaal uu doonayo inuu Soomaaliya ka qabto, Soomaaliya waa taasaa. Moodhalkaas Aadan Madoobe ku soo baxay buu rabaa inuu Galmudug iyo Hirshabeelle ka hirgeliyo, hadhowna doorashada Soomaaliya uu ku qabto. Haddaba Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu Baydhabo tago guuldarro uma ahayn, inuu ku biiro wixii meesha ka socdayna guuldarro uma ahayn. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed baray wax meesha ka socda, wuxuu mucaaradka tusay ama u keenay wixii ay ku doodayeen inay run yihiin. Wuxuu Soomaalida tusay waxa Xasan doonayo waxay yihiin. Bal ka warran marka Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Farmaajo iyo Rooble, muxuu u leeyahay Xasan xisbiya samaysta oo ila tartama? War ninkii mucaaradka ka soo baxay soo Shariif Sakiin maahay? Sow Baydhabo ma tegin? Sow xisbi ma lahayn? Maxaad ku samaysay Xasanow? Marka ma nin baa wuxuu rabaa kubad adigu garoon aad ciyaartoygii iyo gooldhaliyihii iyo albitriiba ka tahay inuu kula dheelo? Miyaad rabtaa ciyaartaada? Ha ka yaabin. Waxaagu waa qurunkaas, waxaad walaaqanaysid waa baktigaas, waxaad walaaqanaysid waa qarmuunkaas iyo xaarkaas. Cid kula walaaqanaysana ma jirto. Ninkii kula walaaqanayna waa kaas isagoo wejiga ka dhamiijaysan hadda hadlaya. Doorasho qof iyo codaha masabidan, doorasho qof iyo coda ma rabtid. Waxaad rabtid waa waxaas. Waxa noocaasna meeshaad ku xukuntid ha la arko, waxa noocaasna meeshaad kaga shaqaysid ha la arko. Ummadda Soomaaliyeed ma rabaan khiyaamo kale in loo geysto. Haddii la khiyaameynayo, kuwii horey u khiyaameyn jiray bay Baaba xoogaa ku dhaamay, laakiinse khiyaamo cad oo muuqata cid ka aqbalaysa male. Xasano, cid ka aqbalaysa male. No, doorashadaad rabta waa noocaas soo maaha? Doorashada hadda rabta inaad Galmudug ka qabato waa noocaas soo maaha? Midaad Hirshabelle rabta inaad ka qabato waa noocaas soo maaha? Midda aad leedahay madaxweynaha Soomaaliya xisbiyaha loo samaysa waa noocaas soo maaha? Alla Ilaahi, waa doqon qofkii kula fadhiista oo waxaas ka aqbala. Warguul baan u rajaynaya Shariif Sakiin. Wuxuu noqday ninka mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud gowracay. Wuxuu noqday ninka mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay bireeyey. Wuxuu noqday ninkii mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud uu eersanayo. Wuxuu noqday ninka bannaanka keenay foolxumada meesha taalla. Wuxuu noqday ninka meesha keenay waxa uu Xasan rabo keenay. Guul baan u rajaynayaa. Marnaba ma khasaarin inuu halkaasi tago. Runtii ninkaasi Soomaalida wuxuu tusay adoon wax diidin in qofka la fashilin karo, in qofka ceebtiisa bannaanka la keeni karo, in qofka wuxuu u socda la ogaan karo. Aakhirkii waxaa la yidhi taleefonna halala soo galo, 20,000 oo doolar baa la siinaya nin kasta. Qofka 20,000 oo doolar si qaadanayana waa inuu sawir ka qaado meeshuu codka siiyey. Doorashada Soomaaliya saas Xasan rabaa inuu ku qabsado, laakiinse waa ciddii ka yeesha. Guul baan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Innaga shacab haddaan nahay, kacdoon bulsho waxaan ahayn xal inooma ah. Inaynu madhargayaashan iyo magafayaashan magacyadeena ku qaraabanaya ee masiirkana saa u bahdilaya ee dal iyo dadba aan kala jeclayn, maalintaynu kacdoon bulsho oo hormuud ay u yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed uu curto, maalintaas buu dalkan hagaagaya. Inta ka horreyso, siyaasiyiintaas isku ayniga ah ee isku jiilka ah ee wax isla qurdaadubayo baa madaxa inaga haysanayo. Ama Garowe ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, ama Baydhabo ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan. Innaga kacdoon shacab baa xal inoo ah. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.